Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn: madaxda dowlad goboleedyada oo dhammaantood gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo diiday in wakiilo ka socda dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqdaan shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha mucaaridka ee dowladda Kenya Raila Odinga oo qorsheynaya inuu booqasho ku tago magaalada Hargeysa, maxay tahay ujeedadu? Wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo farageliyey khilaafka ka dhex taagan labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Mid ka mid a hay-adaha caalamiga ah oo ku eedeysay dowladda Soomaaliya in ay musuq maasuqday deeq loogu talagalay dadka shacabka. Ururka Al-Shabaab oo dhulka la sinay xarun isgaarsiineed oo dowladda Kenya ay ku lahayd gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Ciidamada badda ee dowladda Maraykanka oo qabtay dooni hub siday oo ay lahayd dowladda Iiraan. Taliyaha ciidamada ee Somaliland oo xariga ka jaray saldhig milatari oo Somaliland ay ka hirgelisay gobolka Sanaag iyo xiisad ka taagan arrinkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaadee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusna u haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyno magaalada Dhuusamareeb saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iskugu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo la filayo inuu ka furmo shir madaxeedka madaxda dowlad goboleedyadu ay kaga arrinsanayaan xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Galmudug ee martida loo yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horay ugu sii sugnaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale gaaray magaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha shirkani martigelinaya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mid waliba soo dhoweyn diiran u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada, waxaana uu la qaatay kulamo horudhaca oo ay kaga arrinsadeen furitaanka shirka Dhuusamareeb. Waxaana uu dhinaca kale madaxweynaha Galmudug u jeediyey madaxda dowlad goboleedyada ee uu ku soo dhoweeyey Dhuusamareeb dalab ku aadan in wakiilo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo biiraan shirka madaxda dowlad goboleedyada uga furmaya magaalada Dhuusamareeb, laakiinse waxaa arrintaasi ka biyadiiday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo xurguf xoogani ay kala dhaxayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ay u sheegeen Qoorqoor in shirkani uu yahay mid u khaasa madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana ay kaga arrinsanayaan xaalada siyaasadeed ee wadanka iyo hanaanka doorashooyinka soo socda. Waxaana ay meesha ka saareen in shirkaasi ay goobjoog ka noqdaan haba yaraatee wax wakiil oo matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiinse madaxweynaha Galmudug oo xiriir wanaagsan la leh Villa Soomaaliya waxa uu doonayay in ay shirka kusoo biiraan wakiilo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay iyaguna wax uga falanqeeyaan waxyaabaha looga wada hadlayo shirkaasi ka furmaya magaalada xarunta waa maamulka Galmudug. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxay la circiiraysaa ciidamadii ugu faraha badnaa ee soo galay 24kii saacee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay soo dirsadeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Horey waxaa magaalada Dhuusamareeb usoo gaaray ciidamo ka tegay magaalada Gaalkacyo oo uu diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo.
Kale kuwa kasoo ambabaxay magaalada Beledweyn, islamarkaana ah ilaalada madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland kasoo kicitintay diyaarad sida ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasi oo iyagana lagu soo daadiyey magaalada Dhuusamareeba. Inkastoo ciidamayow kala duwan oo aan hal meel ka wada amar qaadanaynin ay haatan ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, haddana amniga guud ee shirkaasi waxaa la wareegay wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug, iyadoo fariisimo gaara loo sameeyey dhammaanba ciidamadii yimid magaalada Dhuusamareeba. Dhinaca kale, waxaa magaalada ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad iyo sidoo kale ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danaba. Saraakiisha amniga ee maamulka Galmudug ayaa u sheegay dhammaanba ciidamada yimid magaalada Dhuusamareeba in iyagu aysan wax shaqaa ku lahayn sugidda hoolka ay shirarku ka dhacayaan ee magaaladaasi, islamarkaana ay xilkaasi tunka u ridatay wasaaradda amniga ee Galmudug, laakiinse ciidamayowga kale laga doonayo inay ku ekaadaan fariisimada gaarka ah ee looga sameeyey magaaladaasi. Shirkani oo ah mid degdega oo ay martigelinayso maamulka Galmudug ayaa waxaa looga arrinsanayaa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee waddanka, doorashooyinka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay haatan ku jirto xaalad siyaasadeed, guddiga doorashooyinkuna ay baarlamanka ka hor sheegeen in aysan wakhtiga u harsan ku qaban karin doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay u baahan yihiin waqti dheeraada oo ay hawshaasi kusoo dhammaystiraan. Maamul goboleedyada ayaa la aaminsan yahay inay doonayaan in laga talageliyo doorashooyinka soo socda ee wadanka Soomaaliya. Qaar ka mida dowlad goboleedyada ayaana horay u sheegay inaysan ku qanacsanayn qaabkii loo maray kuraasta aqalka sare ee loo qoondeeyey gobolka Banaadir iyo sidoo kale xeerarka ay qalinka ku duugeen guddoonka golaha shacabka ee dalka. Waxaana shirkani uu ku soo aadayaa xilli khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan madaxdoodu ay ka qayb galayaan shirka Dhuusamareeba. Hogaamiyaha mucaaridka ee dowladda Kenya Raila Odinga ayaa qorsheynaya inuu socdaal ku tago magaalada xarunta u ah Somaliland ee Hargeysa, sida ay warbaahinta u sheegeen ila ka tirsan xisbiga mucaaridka ee dowladaasi Kenya. Socdaalka Odinga ayaa qayb ka ah qorshe uu wado xisbigiisa mucaaridka ee ODM, kaasi oo la xiriira arrimaha cintiraaf raadinta ee Somaliland. Xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ee uu hogaaminayo Raila Odinga waxay dhowaan la kulmeen diblomaasiyiin ka socotay Hargeysa, kuwaasi oo ay isku afgarteen diyaarinta hindisiya sharciyeed loo gudbinayo baarlamanka Kenya, kaasi oo lala wadaagay sidoo kale xisbiga talada haya dowladda Kenya ee Jubilee, islamarkaana lagu qanciyey in baarlamanka Kenya ay meel mariyaan aqoonsiga Somaliland. Booqashada Odinga uu ku tagayo magaalada Hargeysa waxay salka ku haysaa qiimayn uu ku samaynayo xaaladda ka hor intaan baarlamanka Kenya la horgeynin mooshinkani lagu doonayo in ay ku meel mariyaan qorshaha cintiraafka ee Somaliland. Raila Odinga oo 75 sano jira waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu caansan bariga Afrika iyo sidoo kale gudaha dalka Kenya, isagoona dhanka kale wakiil sare ka ah Midowda Afrika. Xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ee dowladda Kenya waxay warbaahinta u sheegeen socdaalka Raila Odinga ee Hargeysa waxa uu kusoo hagaagi doonaa fursadda ugu macquulsan ee uu helayo, xilli ay arrintaasi cadaadis ku saarayaan diblomaasiyiin u dhashay Somaliland oo tegay magaalada Nairobi. Dhinaca kale, qorshahani uu wado xisbiga mucaaridka ee dowladda Kenya waxaa lagu sheegay inuu yahay mid uu la dhacsan yahay madaxweynaha talada haya ee Kenya Uhuru Kenyatta, oo isagana haatan uusan xiriir wanaagsani kala dhexaynin dowladda Soomaaliya. Booqashada hogaamiyaha mucaaridka Kenya waxay sidoo kale imaanaysaa xilli toddobaadkii hore ay wafdi ka socda Kenya tageen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kulan saddex geesooda la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay kala hadleen arrimo kala duwan. Kenya ayaa ka mid ah wadamada ay haatan ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, waxaana ay qayb ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM.
Inkastoo uusan wanaagsanayn xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiye madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa waanwaan ka dhex bilaabay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kulan la yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koobaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kaasoo daba socday kulankii ugu dambeeyey ee labada dhinac dhex maray. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in ujeedada kulanku ahaa in qodobadii laga wada hadlayay la dardargeliyo, iyadoo si gaara looga hadlay sidii loo soo celin lahaa wada shaqayntii labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Waxaa kulanka warbixin looga dhageystay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa koobaad Sanatar Abshir Bukhaari. Madasha xisbiyada qaran ayaa isku dayeysa inay kaalin ka qaadato dib u heshiisiinta hay-adaha qaar ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu khilaaf hareeyey, waxaana socda dadaal ballaaran oo madasha xisbiyada qaran ay ugu jirto in dib loo soo celiyo kalsoonidii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee dalka. Khilaafka ka dhexeeya guddoonka labada aqal ee baarlamanka ayaa yimid kadib markii guddoonka golaha shacabka uu la wareegay awoodda xeerarka dhammaystirka doorashooyinka oo ay soo diyaariyeen guddiga ka tirsan labada aqal ee sida wadajirka loo magacaabay, waxaana tani ay ka dhigan tahay in madasha xisbiyada qaran ay haatan si toosa usoo farageliyeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u xaliyaan khilaafaadkooda. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya waxaa la fahansan yahay in iyagu ay doonayaan in uu ansax noqdo xeerka matalaada gobolka Banaadir oo aysan kasoo horjeedin, inkastoo arrintaasi ay iska aragti ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu kala dhexeeyo khilaaf xooggan. Hase yeeshee gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo isagana ay isku dhow yihiin madasha xisbiyada qaran waxa uu ka hor yimid xeerka dhigaya matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, kaasi oo ku tilmaamay mid sharci darra islamarkaana aan loo dhammaystirin hababka dastuuriga ah. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay si gaara ugala hadleen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare ee dalka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Hay-adda caalamiga ah ee magaceeda la yidhaahdo Caritas ayaa warbixin ay soo saartay waxay uga hadashay gargaarkii Soomaaliya loogu deeqay ee ka hortaga xanuunka COVID-19, kaasoo lagu iibinayo sida ay sheegtay suuqyada magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee hay-addaasi Caritas ee Soomaaliya Sara Benraj ayaa sheegtay in xarumaha caafimaadka ee dowladda sida isbitalka Martinia iyo goobaha kale laga xaday agab caafimaad oo loogu deeqay, kuwaasi oo loogu talagalay in shacabka la gaarsiiyo, waxayna niyad xumo ka muujisay habdhaqanka foosha xuna ee lagu masuqmaasuqay qalabka caafimaad ee loogu talagalay safmarka COVID-19. Agab caafimaad ayaa laga xaday isbitaalada dowladda, kadibna markii dambe lagu arkay dukaamada iyo suuqyada sida ay baahiyeen warbaahinta, waxaana sidaasi xarunta wararka Kaytooliga u sheegtay Sara Benraja. Sara Pen waxay intaasi raacisay inay horay usii wadi doonaan gargaarkooda bini'aadanimo ee ay ku caawinayaan dadka Soomaaliyeed iyo mashaariicda bini'aadanimo, iyagoo ku celcelinaya in dadka la gaarsiiyo agabkaasi. Waxay sheegtay in hay-adani in dad badan oo Soomaaliyeed aysan ixtiraamin wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad, iyagoo aan xirinin maaskaraha iyo kala fogaanshaha oo aysan waxba u arkin. Waraysigeeda waxay sidoo kale ku sheegtay dalka ayaa kala qaybsan, tijaabooyinka lagu ogaanayo qofka fayruska qaba kama dhacaan gobolada oo dhan, ayay tiri, iyada oo xustay in aagaga ay ka taliyaan Al-Shabaab tijaabooyin aan laga samaynin, taas beddelkeedana ay u hanjabaan shaqaalaha caafimaadka ee gargaarka u wada dadkaasi dhibaataysan. Bishii Luuliyo 7deedii Soomaaliya in ka badan 3000 oo kiis ayaa laga xaqiijiyey oo COVID-19, halka ku dhowaad 100 qofna la sheegay.
Inay dhinteen. Hay-adda Caritas diin ahaan waxay ku xiran tahay Katoliga, Soomaaliyana waxay xubin ka noqotay sanadkii 1983-dii. Tan iyo waagaas hay-addu waxay aad u aqoonsatay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya inay tahay urur maxalli ah oo ka shaqeeya caawinta dadka saboolka ah iyo sidii loo gaari lahaa mashaariic horumarineed oo hay-addaasi Soomaaliya ay ka fuliso, kuwaasi oo looga hortagaya musiibooyinka bini'aadanimo ee ka dhaca dalka Soomaaliya. Xoogaga ururka Al-Shabaabna waxa ay burburiyeen xarun ay lahayd shirkad isgaarsiineed oo ay leedahay dowladda Kenya. Inkastoo ilaa iyo haatan uusan jirin war rasmiya oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab, haddana dadka deegaanka ayaa sheegay in 20 dagaalyahan oo Shabaab ka tirsan ay weerar ku qaadeen xaruntani ku taalla deegaanka Korakora ee magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Dagaal ayaa la sheegay inuu dhex maray dagaalyahanadii xaruntaa soo weeraray iyo askar ka tirsan booliiska Kenya oo xaruntaasi ilaalo ka ahaa, wuxuuna weerarkani ku soo aadayaa xilli booliiska Kenya ay ka digeen weeraro kusoo wajahan xarumo muhiima oo ku yaala xadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Khasaare nafeed oo ka dhashay dagaalka lama soo sheegin, waxaana jirta in dhowaan taliyaha booliiska ee gobolka waqooyi bari Kenya uu sheegay inay baarayaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee deegaanadaasi. Xoogaga Al-Shabaab ee weeraray xaruntaasi isgaarsiineed waxaa u suurto gashay inay gebi ahaanteedba dhulka la sinaan kadib markii ay ka cayrsadeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Kenya oo halkaasi ilaalo ka hayay. Sidoo kale kooxda weerar ka qaaday waxay in muddo gacanta ku hayeen xarunta shirkadaasi isgaarsiineed ilaa ay markii dambe si iskooda uga tageen goobta. Dagaalyahanada Shabaab ayaa laba jibaaray weeraradooda ka dhanka ah dowladda Kenya, waxaana xusid mudan in deegaanka Faafi oo ka tirsan gobolka waqooyi bari Kenya weerar ay dhowaan ku qaadeen ay khasaare xoogan kusoo gaarsiiyeen ciidamada dowladda Kenya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada la ah ay qabteen doon ay leedahay dowladda Iiraan, taasi oo hub u siday kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Golaha ammaanka waa inuu dheereeyaa xayiraada hubka ee saaran Iiraan si looga hortago dagaalo kale oo ka dhaca gobolka, ayuu ku yidhi shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ma jiro qof maskax leh oo aamini kara in Iiraan ay hub kasta oo ay hesho u isticmaali doonto hab nabdoon iyadoo sii hurinaysa dagaalada gobolka ka soconaya, ayuu yidhi. Pompeo ayaa hogaaminayay dadaal uu Maraykanku uga dhaadhicinayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu waqti dheeri ah ku daro cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan oo dhacaysa bartamaha bisha Oktoobar, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii nucleerka ee Maraykanka uu dalkaasi la galay 2015-tii, laakiinse Trump uu ka baxay 2018. Pompeo ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada la oo uusan magacaabin inay doontani ka qabteen xeebaha Yeman 28-kii Juun, xilli ay hub u siday kooxaha Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Iiraan uma hogaansamayso xayiraada hubka ee Qaramada Midoobay ee wakhtigeedu dhacayo, taasi waxay nagu riixaysaa inaynu kordhino, ayuu yidhi cunaqabataynta. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye guuta Muuse Jaamaca, ayaa xariga ka jaray saldhig cusub oo Somaliland ay ka furatay deegaanka Baraagaha ee gobolka Sanaaga. Saldhigan oo ah mid ballaaran ayuu taliyuhu sheegay in la keeni doono ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland. Ciidamada la geynayo saldhigan ayaa waxa uu sheegay in lagu dari doono ciidamadii kale ee horay ugu sugnaa gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan jirin cid ay duulaan ku yihiin, islamarkaana saldhigaasi cusub ay ku xoojin doonaan howlgallada gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka bilowday Sanaaga ayaa ku soo aadaya xilli weli gobolkaasi ay ka jirto xiisada u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland oo muddo ku hardamayay goboladaasi Sool iyo Sanaaga. Somaliland iyo Puntland ayaa marar badan dagaalamay iyagoo isku haysta lahaanshaha goboladaasi dhaca xuduudka labada dhinaca, waxaana arrintan ay noqonaysaa mid mar kale xiisada hawada Kusii shareeri kadhaa saldhigani cusub ee Somaliland ay hirgelisay oo ay weliba sheegtay inay keeni doonto ciidamo dheeraada. Puntland waxaa sidoo kale ka jooga qaybo ka mida gobolka Ciidamo, kuwaasi oo sheeganayaba inay leeyihiin gobolka oo dhan, islamarkaana ay qaab handadaada ku joogto Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulan dambe, nabaday.